بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan Soomaali Maxamed meel walbay joogaan. Waxaa ka inooga sii socon doona insha Allah gabayadii diiniga ahaa ee taxanaha. Waxaa gabayga maanta la yidhaah Baroor, wuxuuna ka hadlayaa inaad marka hore dhib ku soo marto si aad ugu bogto nolosha. Wuxuuna ku bilaabmayaa insha Allah sidan: Waa inaad dhib la barooratay si aad ugu bogto farxadda. Waa inaad soo jabtay beryo badan si aad ugu bogto barakada. Waa inaad baadiyowday si aad ugu bogto buulkaaga. Waa inaad hawada ka baxday si aad ugu bogto bini'aadnimada. Waa inaad bariiqsaday xume si aad ugu bogto towbada. Waa inaad been lagu sheegay si aad ugu bogto runta. Waa inaad bannaan ku luntay si aad ugu bogto jidka bayaanka. Waa inaad dagaal ku barbaartay si aad ugu bogto nabadda. Waa inaad boholyow caashaq la ballanbashay si aad ugu bogto noloshaada. Waa inaad bukootay si aad ugu bogto bogsashada iyo caafimaadka. Waa inaad baahi ku solatay si aad ugu bogto barwaaqada. Waa inaad khalad u baydhay si aad ugu bogto saxnimada. Waa inaad ka fogaato bidco si aad ugu bogto sunnaha. Waa inaad boqorka Ilaah u mahadnoqdo si aad ugu bogto barakadaada waagii baryaba. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay nimcada Alleh aan ka mahadnoqno insha Allah walaalayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.